Maxaa kugu dhaliyey inaad beertan intan leeg maalgeliso oo ku dhiirato oo go'aan qaadato?
Horta qadarka Ilaahay baa iskale. Markaanu beertan aanu iibsanay, ismaanaan lahayn sidanaabay noqonaysaaba. Dhirtan waan doonay, galbeed baan ka doonay, waan keenay, waan ka beeray. Intii ugu horreysaan qabtay bay ahayd. Markaan dhirtan oo dhan beeray, intan saytuunka gacantayda anaa ku beeray. Markaa waan soo ilbaxay. Markaan soo ilbaxay, waxaan ku daray dalagyada yaryaraa. Markii hore dhirtaas baan ka taagay. Waxaa igu kalifay markaan arkay midhihii dhirtu inay soo goday ee aan gurigaygii aan arkay faa'iidada aan anigu ku qabo oo qura ayaan sidee dadkan uga faa'iiday. Marka dalagii waan badiyey. Halka dee dumarku salladaha ka qaatana suuqa qabtaan, anigu galabtii baan ka adeegtaa beertayda, gurigayga baan iska qabtaa, hilibun baan doontaa, aan suuqa ka soo iibsadaa. Marka sida aan anigu uga faa'iiday baan se cuntada freshkaad adiguna ka faa'iiday, islaamka o dhan uga faa'iiday, dee adiguna dhaqaale ka doono. Waayo fara badan bay soo martay. Waxaa jiri jirtay mar aan dee gacantaba ku waraabin jiray, aanan riigba lahayn. Maxay ahayd, toolay booyadaa igu shubi jiray, baraagaha yaryar halkan igu shubi jiray, gacantaan ku waraabin jiray. Dhirtoo dhan gacantaan ku kiciyey. Tuumbooyinkeedu waa iska yaryara, waxba may gaari jirin. Booyad baan biyaa uga shubi jiray. Dhaqaalihii markaan dhulka iyo beer isku fadhiisiyey, gidaarka oo lacag badan igaga baxdaan kusoo wareejiyey, aanaan dhaqaalahayn. Waxaan uun insid ka midha dhali, bal beeraha adiga maqalee ka midha dhali, waxaan beeraha la yidhaahdo. Marka dhaqaalihii wixii aan haystay oo dhan waan iskugu geeyey. Iyadoo meel wanaagsan imanaysa, waa taa aafada roobku timi, sawaa cimilada Ilaahay keenay, waa loona Ilahay bana waa loogu mahadnaqaya. Haddii Ilaahay ka dhigo iminkana, insha Allah bidmillahi karin, wax badan oo faa'iidooyina baynu ka helayn. Waayo anigu halka dadku orda inoo soo iibi liin yaroo dukaanku xidhxidhan, dee ma soo iibsado. Saytuunkan baan soo gurtaa, liin macaantan soo gurtaa, abakaadha maan beerin weliye, xabxabkii baan soo guraa, waan shiidaa, wax walba waan soo gurtaa. Marka dee dalagu igu yaal.
Khudaartanna waa ka jabantay khudaartii ka iman jirtay wadamada dibadda.
Dee maxay uga jabnaan weyde haddaama isku qiimaa? Cashuur bay taasi soo martay. Dee aniga dowladdeena waxba igama cashuurto. Halkan gaarigayga yar intaan ku qaadaban dee suuqa ugu geeya, baqaradan geey, waa layga iibsadaa, cashuurna laygama qaado. Halka haddaan tamaandhadu ii yaro badan tahay oo aan ilaa 50 saxaaradood markaa igaga soo goy jirtay, imka badan kama soo go'an aan dhigo, dee waxaa laga jiraa waa wax yaro cashuuro aan wajahadaha dhigto baqarada, waa 1000 shilin ama dee wax lamid ah oo dee aan cashuurta dalka aan ku bixinayo. Marka cidina igama cashuurto, waa waxaygii halkan qolada igu timaadana way iga iibsataa un. Marka way qaataan oo gaariyaal bay ku qaataan. Badanka anigu suuqa inanka dalagba ma geeyo. Wixii soo gaa waa telefoonaa laga wada hadlaya. Marka telefoonada aan ka wada hadallo, waxaasaa soo goy, waa galabtii baa loo yimaadaa.
Maba jirtaba wax ku baaqagarooba ama wax soo hadhaba?
Wax soo baaqagarooba, wax dhacatoona ma jiraan. Wax walba waa lanaga iibsadaa. Maalintii subaxdiina waa la iibin jiray, galabtiina waa la iibin jiray, labada gelinba waan iibin jiray. Marag geedweyntaan guri jiray, maalmaana waxbaa beerin ee wuxuun iibinaa oo dalagu isku soo go'a aanu wuxuun iibinaa oo aanu liinta cabaynaa, saytuunka saxaaradaha ku guraa, tamaandhada guraa, alaabtoo dhan halkeer meel intaan isugu geyno wajahada dadkuna ugu yimaada, qof waliba gaadho wataa naga iibsada.
Waxaana beertan markii la aasaasay barbar socotay shaqa abuurka iyo sidoo kale shaqaalaha ka howlgelaya oo gaadhaya 7 ilaa 8, kuwaas oo aanu ka waraysan doono xaaladooda, islamarkaana ay u mahadnaqayaan maamulka iyo mas-uuliyiinta beerta Alla Aamin ee magaalada Burco.
Kolley beertuna waxa weeyaan far qura waa layidhi fol ma maydho. Intii tabartayda iyo intii taalka iyaga ahayd iyo wixii aqoon iyo talaan lahayn, annagu waanu dadaalaa. Bulshada iyo xukuumaddaba waxaan ugu baqay labadaba fikir midaysan inay ka yeeshaan oo ummaddan sidii ay wax ula soo bixi lahayd tababar iyo tacliin na ay xukuumaddu ku siiso, bulshaduna siday dalkooda u aamin lahaayeen ay waddankooda wax ugala soo bixi lahaayeen ay iyana ugu dhaqaaqaan. Maasha Allah, hal geed haddaad beeratid ku qadimaysid, waayo waxa weeyaan dee Ilaahay baa kuu barakaynaya haddii aad aamintid geedka. Dee dalku iyo dadku dhiirigelin bay u baahan yihiin, iyo haddii la yidhahdo isku tashi, iyo haddii la yidhahdo fikir midaysan in laga yeesho sidii dalka wax looga soo bixi lahaa ee dalka horumar u gaari lahaa. Dalla ilamaa isagu wax soo saaro, waxay ila tahay inuusan ka baxaynin haddii la yidhahdo saboolnimo iyo caqabad. Marka dhulku faa'iidooyin badan buu leeyahay. Mid manaafacaad oo aad cunitaan u leeyahay, mid wuxuu leeyahay haddii la yidhahdo shaqo lacaga uu leeyahay, mid wuxuu leeyahay haddii la yidhahdo adigaagan ka shaqaynaya aan ahayne ilmaaadanka ciddii ku timaadaba aad marti ka gelinaysid oo wax ka siinaysid ayuu leeyahay. Marka faa'iidada dhulku aad iyo aad bay u badantay, wax la soo koobi karana maaha. Balse taasi waxay u baahan tahay de wixii adiga awooddaada ka baxsan inii lagaa caawiyo si uu horumarkaagu hore uu sii socdo oo Haddii la idhahdo dalkana aad faa'iido wanaagsan aad u soo gelisid, waayo waxaa laga yaabaa beertan aan dhex joogno annaga iyagaan ka shaqaynayna iyo cidda xaqlaha marka laga gudbo, intaasoo qof oo kale oo suuqa joogayay inay iyaga laftooda ka sii faa'iidaystaan ayaa dhici karta, oo dhacdana oo jirtana oo xaqiiqo oo dhaba, oo intaasoo dee reere ay ku dhalaama korsadaan, waayo qudaartaas cidda aanu ka iibino iyaguna dib bay usii iibinayaan. Marka ganacsigoodii nolol maalmeedkoodii ka helayaan. Marka eeg, waa wixii haddii la idhahdo adiga wax soo saarkaaga ah iyo sidii dadku macnaha ay dee dhulka ay wax ugala soo bixi lahaayeen, mise suuqii iyo suuqgeyntii iyo goobtii aad waxaana tabcaysay aad u suuqgeynaysay. Ta suuqeenni waxaa xayiray dalal kale, qudaartood baa xayirtay. Waxaa laga yaabaa intaasoo shaqsi inuu qof waliba is yidhahdo bal dhulka wax kala soo baxa. Waxaa laga yaabaa inay isku waqti qudaartii soo go'do. Markuu qofkii suuqii geys yidhahdo suuqii qudaar kale oo dal kale ka soo go'day iyadoo buuxdo tiisii waxba u noqon weydo, niyad jab ku dhaco qofkii ayaa dhici karaysa. Uu is yidhahdo lacag hore kaaga khasaartay, wax dambe ha iska gelinoo dad badan ay halkaa dee ku niyad jabaan. Balse laakiin cid kasta waxaan kula talin lahaa qofku inuu marka hore horta Ilaahay ku kalsoonaado, dhulkiisana uu aamino. Haddii uu qofku inuu halkan wax ka soo saarayo uu aamino, tacabku qofku u dhaqaaqo, haddii la yidhahdo ku adkaysto, laga yaabo caqabado badan inay ka hor yimaadaan, laakiin aakhirka inuu ku gudbaa dhici karaysa.
Waxaana sidoo kale barnaamijkan ku soo qaadan doonaa beertan wax soo saarkeeda iyo sidoo kale dukaamada lagu iibiyo khudaarta ka soo go'da beertan iyo sida ay uga faa'iidaysteen bulshada reer Burco.
Maxalliga marka waxaan odhan lahaa si inta dibadda uga maaranno aynu, maxaa la yidhahdaa, maal gashanno oo la hormariyo dadkana, maxaa la yidhahday, ha ku dadaalaan qof kastaaba suu wax cusub u keeni lahaa, ama yaanyo ama qaji, waxyaabaha noocaas oo kale ah. Waa inagu dhib inaan Etoobiya u doonno, waa inagu wax aad iyo aad u liita. Isma dhowa ta waddankeena aad iyo aad u wacan 100%. Iminka basashoo kale innaga ta ka timaada imka Burco lagu beero tusaale ahaan oo kale ama Ceergaabo, way ka wacanta basasha, maxaa la Qalaafa laga keeno, oo waayo, maxaa la dhahdaa, qurun ma laha, miisaankeeda isu dhimi maayo, waxyaaba noocaas kale kaga wacantay moogta, waana maxalli oo way ka jaban tahay. Marka waxaan odhan lahaa dowladduna gacan ha siiso dadka, maxaa la dhahdaa, beeratada oo aad iyo aad loo soo dhaweeyo. Waxaa laga yaabaa imika tusaale ahaan dee qajigoo kale haddaan tusaale soo qaato, markii uu soo go'o, maxaa la dhahdaa, Burco gudaheeda uu ka soo go'o iyo markuu Etoobiya naga yimaado, mararba ay jirta kiilo uu gaadho 25,000 oo shilin. Marka tan Burco uu soo go'o ee uu soo galana dee 8,000 iyo $1, 7,000, wax noocaas u tagaa moogta. Basashoo kale markii xaggaa inaga timaado waxaa laga yaabaa in, maxaa la dhahdaa, dhowr iyo 30 doolar marka qaar ay gaadho, marka qaar $50 gaadhaaba kiish. Laakiin marka tan waddanka ay tahay waana ka wacantay, waana ka janta soo dhow 100%. Marka anigu maamul ahaan, Axmed Shaakir ahaan, gobol, maxaa la dhahdaa, anigoo ku hadlay afka meheradayda iyo afka ganacsatada, maxaa la gobolka Togdheer, waxaan odhan lahaa aad iyo aad loo soo dhaweeyo dadka, maxaa la waddanka wax ka beerta, waxooda ha la iibsado, ta dibadda cidhiidhi hala saaro si ay u yaraato oo dadkina ay u dhiiri.